Roobabkii mahiigaanka ahaa ee bilihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxyeelo badan u geystay degmooyin iyo deegaano kala duwan, haba ugu darnaadeenay magaalooyinka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay deegaanadu ay sida ba'an u saameeyeen biyaha fatahaadda ah ee deerta El Niño, waxaana ka dhashay khasaaro ballaaran oo naf iyo maalba leh. Magaalada waa cidlo oo gebi ahaanba waa laga barakacay, iyadoo weli aysan muuqan rajo ah in dib loogu laabto gudaha suuqa iyo xaafadaha magaalada biyaha fatahaadda ah ee weli fadhiya gudaha awgood. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo u warramay warbaahinta qaranka.
Meeshaan aan ka hadlayno waa degmadii Ceelwaaq. Dad marka iska nool oo Ilaahay xaggi ka nool oo maslaxada Ilaahay ku nool baan ahayn. Haddii abaarna soo marta iyo hadduu aaranna soo maraba, Ilaahayna kama eed sheeganayno. Gebi ahaanba magaaladii Ceelwaaq waa laga baxay. Hal guri oo dab uu ka baxahayaa ma jirto. Biyaana la wareegay, meel wax ka soo gelahayaana lama arko. Sahaydiina waa go'day oo waa eberkeeda. Kiilada sonkortaa subaxa saakay waxay maraysaa $4 bay ku sii dhowdahay. Kiilada bariiskaana waa la mid. Meel diyaarad inay hawada wax uga daadisa ma ogiyo, meel dhul oo wax ka soo gelahayaana ma jiro. Waa go'doon baan ku jirnaa. Dadka islaamka ah waxa weeye, waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah, caruuraha bannaanka daadsan oo musqusha aan haysan, teendhada aan haysan, waxay u heli karaan ayagoo gacan xalaala u marsiinaya inay la soo gaaraan. Intaasaan codsanaynaa, waadna mahadsantihiin.
Biyaana soo barakiciyey. Waxaan degannahay meel oo Ilaahay soo abuurin baan degannahay, oo tuulo ma hayno, waxba ma hayno. Etoobiya oo wadaagan baan ka soo guurnay. Ummadda masaakiinta unbaa halkaan biyo soo kaciyeen ba halkaanaa degan yihiin. Waxaan la hadlayna Soomaaliya, haddaana soo gaarayna soo gaar, ana soo gaaro. Biyaare kacin baa nala baxday, dadku waa qadhaysaya, bac ma hayno, wax lagu jiif ma hayno. Haddaana soo gaare unguri Ilaahay giisuu qaba, na soo gaaro dowladda Soomaaliya jub.
Roob fatahaadda leh oo adduunka laga arki hayo, laga maqli hayaa na helay. Guryihii wax taagan ma leh. Ummaddan duuray ku sugan yihiin oo waxay ku jiifta laheen, waxay ku korsada laheen, waxay cunaanaan laheen, waxay ku jiifta laheen. Biyaha cabbaan ma laha. Biyihii waa doorsoomeen, kaneecadaa ku dul dhashay. Biyaha nadiifa ma heli karaan, jiif ma heli karaan, baad ma heli karaan. Ummaddaasi waxaan dowladdeenna federaalka, tan Jubbaland ama adduunka waxaan ka codsanayaa in si degdega loo soo gaaro.
Biyaha fatahaadda ee weli fadhiyo magaalada ayaa waxaa ka dhalan karo caafimaad darro ballaaran, maadaama muddo ay ku jireen islamarkaana ay kusii jiri karaan muddo intaasi ka badan. Dadweynaha ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa wajahaya nololtii ugu darnayd abil taariikhda degmada, waxayna dadku u baahan yihiin gargaar bani-aadinimo oo deg deg ah, iyadoo dadka barakacyaasha ah ay ka cabanayaan maciishada oo qaali ah iyo adeegyada asaasiga ah oo go'ay, haba ugu darnaadeena biyo-la-aan baahsan, maadaama ay duugmeen ceelashii biyaha laga heli jiray. Isku soo wada duduuba, xaalka guud ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ah mid cakiran, waxaana laga dhursugaa sida uu xaalka noqon doono bilaha nagu soo aadan ee sanadka cusub.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta qaranka, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.